Diintu waa midda ugu horreyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badana iyo ayada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofka inuu qaybiyo rabaahe, qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana, yacni deegaan kuma midaysin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kalu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajir xasanaada oo lasoo koobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan ana ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laisu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimaanahay inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaan ku rahaa waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yani waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay intaa wax badan lasoo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badan oo ka midna meeshaanaba looga hadlay midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Waxa la yidhaahdo khataraha waxaa ka mid ah hayguurka, yani ummaddani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waataan ka sheegnay oo dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid ka mid oo annaga waa leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay. Wixii caawa maanta o dhan halkan loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badan ee sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay, oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna, isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas'uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay ilaaliso waxaas ay dadku ay leeyihiin oo aan loo keenin oo aan la soo iibsanin oo iskuul aan lagu soo barin ee maxaa wanaagga ay yani lahaayeen dhaxal u leeyihiin in loo ilaaliyo. Diintu waa midda ugu horreyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badana iyo ayada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofka inuu qaybiyo rabaahe, qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana, yacni deegaan kuma midaysin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kalu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaalixdaasna nalaguma qaybin karo, leanna marka hore ba aan ku kala qaybsannahay oon isku mid kahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaahe, wax ay ku midaysanta ku qaybin karaa, waxay awalba ku kala qaybsanin kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dhaheen meeshaana laga geli karaa. Ayaga iyo cadowga ka dambeeya iyo cadowga maxaanku irahday ay wataanba waxay arkeen meeshaan haddii ummadda lagu kala tagsiyo, lagu kala qaybayo. Sidoo kale